Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Saaka arooryadii horeba waxaa ka bilaabmay codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. 177 goobood oo loo aasteeyey inay ka kala codeeyaan dad gaadhaya 88,520 qof ayaa si rasmiya u furmay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha komishanka oo maanta la hadlay warbaahintu. Dhammaanba goobahaasi ayaa si fiican u socday, islamarkaasina ilaa iminka u socda. Shanta degmo ee gobolka wararkan ka helayno ayaa sidoo kale sheegaya iminka oo wax ka yar saacadii ay ka hadhsan tahay wakhtigii gebi ahaanba ay xidhmi lahaayeen sanaaduuqda codbixintu inay si fiican uga socdaan, islamarkaasina ay dadku codaynayaan, halka goobaha qaar gebi ahaanba dadku ay codeeyeen islamarkaasina ay bannaan yihiin. Halkani waa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ama goob doorashada Gabiley e. Sidaad arkaysaan, dad kooban baa jooga. Saaka way buuxday. Waxyaabaha aad ku arkayso intii ay doorashadu socotayna waxaa ka mid ah dad ilbaxa u diyaarsan inay doorasho galaan, dad da'a, dad xanuunsanaya, dad naafaa, islamarkaasina u bisil, jeclaysanayana inay codeeyaan, wakhti u yimaadaan. Sida la ogyahay, maanta waxaa gebi ahaanba hakad ku jiray isku socodka gaadiidka. Dadku intay masaafo ka soo lugeeyaan, ka soo socdaalaan, ay soo socdaalayeen goobta ay ka codaynayaan, islamarkaasina ay imanayeen si ay codkooda u dhiibtaan. Dadka oo aan isdhaadhaafayn, dadku aan ismaagayn, si ilbaxnimo iyo quruxlana safafka ugu jira. Weli si rasmiya ayay u socotaa codbixinta doorashadu. Wakhti kooban ayaana ka hadhay inay soo xidhmo sanaaduuqda codbixintu. Wixii warara ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaa MMTV.
Soo maray deegaamo aad u fara badan. Waxaan ka bilaabay Gabiley, waxaan maray Arabsiyo, waxaan maray Carro Guduudan, waxaan maray Taysa, waxaan maray meesha la yidhaa Laaye, waxaan maray magaalo Farxaan, waxaan maray Baashi Maxamed Waalid Xoor, waxaan soo maray Arley Baday, Tin Cadda, Xidhinta, Xercadaad, ilaa iyo waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Geedabeera. Dhulkaasoo dhan waan soo maray, Galooley, meelo badan baan soo maray. Dhammaan meelihii aan soo marayba doorashadu waxay uga socotay. Ilaa waxaan soo maray galbariga magaalada Arabsiyo, goobo ku yaalla oo ka mid tahay Carreyaambo iyo meesha la yidhaha Gogol Wanaag. Si aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan ayay uga socotaa oo habsami ah doorashadu, oo ay dadku aroornimadii hore ee salaadii hore ilaa xalay ay dadku kuyiyada ku jireen, halkaana ay joogeen ilaa saacadda iminkaanu wada hadlayno oo 6dii waxyar la ay dadkii taagan yihiin kuyiyada ay ku jiraan, iyagoo nin waliba codkiisa u dhiibanayo si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Goobuhuna ay si fiican iminka noogu socdaan, inkastoo dadku aana isku mid ahayn oo ay qaarna gacan culus yihiin, qaarna gacan fudud yihiin. Eegto caqabadoodu awa yareed, wax caqabado badan oo ka jirta ma jirto, oo dadka waa dadkii baabuurta lagu soo qaadayey ee xadka ka imanayey ee halkaa imanayey, oo raashinka iyo wax walba halkaa loogu diyaariyey oo loogu karinayey. Laakiin dadkaas iyaga laftoodu wax caqabada oo dhiba oo ay sheegeen oy la kulmeen midna ma jirto, laakiin waa camirnaayeen magaalooyinkaasi oo dadku aad ba u joogay. Intaan bulshada u diraya waxa weeye, bulshadii reer Somaliland ee doorashada intaa sugaysay ee ololaha iyo kaambinka ku soo jirtay maanta inaga soo gebagabaysmaysaa, waxayna ku soo gebagabaysmaysaa natiijada codbixiyayaasha bulshada reer Somaliland ay dhiibtaan oo codkoodu lagu kala bixi doono haddii la haydhaa. Dee cid walba marka codka natiijada intaan sugno, natiijadu markay soo baxdana aynu u hoggaansanno nabadgelyadeenna iyo shuruucda iyo sharciga ayna siiyaan komishinku iyo wixii go'aamo ka soo baxa ayaan leeyahay. Si fiican u hoggaansanno. Waxaynu wax walba ku helnay aynu doorasho cod iyo qof ah aynu ku gaadhnay oo aynu heerkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyada iyo wadajirka ay shacbiga reer Somaliland dhammaantood ay boolis yihiin, iyagoo ay ilaalinayaan wixii nabadgelyada khalkhalinaya. Safafkaa dadkaa taagan waxyaabahaad la yaabaysa waxaa ka mid ah eed arkayso qofna qof ma dhaafayo, qof waliba halkii uu soo gaadhay buu istaagaya, wuu sugaya ilaa kuyugiisu dhammaanayo. Wax isjiijiidaya, wax isriixaya midna ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka, war nabadda aad saa ku ilaaliseen eed saa ugu codayseen, hadhowna aynu ilaashanno. Doorashadu yaana xanafi lagu reebin. Doorashadu waxa weeyaan nin walba waxaa lagu dooranayaa waxqabadkiisa iyo wixii uu qabtay iyo wuxuu qaban doono. Markaa qiimaynta la kala qiimeynayaa. Marka aynu u hoggaansanno nabadgelyada, aynu ilaashanaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.